Sida warbaahinta Israa'iil ay baahisay Sabtida maanta, dowladda Masar ayaa miiska soo saartay soo jeedin cusub oo la doonayo in heshiis looga gaaro dagaalka ka soconaya gudaha dalka Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza. Waxaana soo jeedintaani cusub la sheegay dowladda Masar in ay doonayso inay la wadaagto dhinacyada kala duwan ee xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, gaar ahaan wakiiladooda ku sugan gudaha dalka Masar. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo warbaahinta ay baahisay in Israa'iil ay qaadatay go'aanka ah inay ballaariso howlgalka ay ka fulinayso xaafadda Shujaaciya oo magaalada Gaza ah. Faahfaahin dheeraada lagama hayo heshiiskani cusub oo dowladda Masar ay soo bandhigtay, laakiin maanta oo Sabti ah ciidamada Israa'iil ayaa u muuqanaya in isballaarin kale ay sameeyeen oo ciidankooda ay gaarsiiyeen xaafado kale oo ku yaala dhanka bari oo Shujaaciya ah. Sida wararku ay sheegayaan, ciidamada Israa'iil ayaa saacadii ugu dambeeyey duqaymihii ugu badnaa waxay ku garaaceen dhinaca iyo Khan Yunis, bariga magaalada Gaza, Rafax iyo qaybo kale oo guud ahaan magaalada Gaza ka mid ah. Waxaa kaloo ay sheegeen in Shujaaciya oo waqooyiga magaalada Gaza howlgalka ay ka fuliyeen ujeeddada ay ka leeyihiin ay tahay in la ballaariyo aagga ee nabadgelyada ay ku tilmaameen oo ciidankooda ay ku sugnaanayaan, iyadoo cadaadis la saarayo xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Guutada 401aad ayaana lagu warramaya in aaggaasi loo diray, ujeeddaduna ay tahay in la baabi'iyo guud ahaan xaafadda Shujaaciya oo dhowr jeer cashiro loogu dhigay ciidankooda kadib markii ay howlgal dhanka dhulka ah ay ka bilaabeen. Tan iyo 2005tiina Shujaaciya way xasuusanayaan ciidamada Israa'iil oo inta badan marka ay gudaha u galaan iyaga ayaa la kulmiyey khasaaraha ugu badan. 24kii saaci lasoo dhaafay Israa'iil in ka badan 60 ruux oo Falastiiniyiin ah ayay ku dishay magaalada Gaza kadib duqaymo ay halkaas ay ka fuliyeen. Waxaa la isweydiinayaa marka hanjabaadda xalay kasoo yeertay xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta miyaa si dhaba loo qaadan doonaa? Xoogaga ayaa shaaca ka qaaday in goobaha Israa'iil ay amartay dadka inay ka barakacaan iyo duqaymaha culus laga samaynayaba inay ku sugan yihiin kalabar maxaabiistooda nool. Afhayeenka xoogaga iskacaabinta ayaa sidaan xalay idinla wadaagay waxa uu shaaciyey in marnaba halkaasi aysan ka dhaqaajin doonin maxaabiista oo duqayn kasta oo ka dhacaysa ay halkaasi ku hayn doonaan tirada maxaabiista. Waxay ka dhigan tahay marka nin kuu digay kuma dilin. Waxaana la isweydiinayaa suuragalnimada siday dhab Israa'iil ay ugu qaadan karto hadalka ka soo yaray afhayeenka xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, oo waxay ka dhigan tahay haddii duqaynta aad sii wadaan keliya waxa meesha ku dhimanaya ma noqon doonaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, ee sidoo kale Israa'iiliyiinta waxay dili doonaan maxaabiista ay sheegeen inay doonayaan inay soo furtaan iyaga oo nool. Weli xasuuqa lagu haya dadka shacabka ayaa soconaya. Sabtida maanta waa berigii waxaa la diiwaan geliyey in 10 ruux oo shacab ah ay ku dhinteen dhinacaya magaalada Rafax oo koonfurta magaalada Gaza ah, xerada lagu magacaabo Khatawa oo galbeedka Khan Yunis ku taalla. Sidaas oo kale dad shacab ah ayaa lagu dilay oo ilaa iyo saddex gaaraya kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay duqaymo halkaasi ay ka fuliyeen. Weli gumaadka shacabka ayaa soconaya, waan arki doonaa qodobkan waxyaabaha ka soo kordhay insha Allah. Markaan aan eegno Xuutiyiinta dalka Yemen. Warbaahinta Maraykanka ayaa baahisay muuqaalo muujinaya iyada oo la bartilmaameysanayo xoogaga Xuutiyiinta ee dalka Yemen, iyada oo Xuutiyiinta dalka Yemenna ay sheegeen maalintii shalay inay bartilmaameysadeen saldhig militari oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin oo ku yaala deegaanka Java lagu magacaabo. Kanaalka 12aad oo Israa'iil laga leeyahayna waxa uu baahiyey in nidaam difaaceedka Israa'iil uu ka hortegay diyaarad daroonisa oo la doonaya in lagu weeraro dhinaca waqooyi ee magaalada Iilaad lagu magacaabo ama Umurashaash, halkaasoo ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin. Afhayeenka Xuutiyiinta ee dalka Yemen waxa uu sheegay inay bartilmaameysadeen markabka dagaal ee Maraykanka uu leeyahay ee Truman lagu magacaabo, kaasoo ku sugan biyaha Badda Cas. Waana markii labaad, sida uu sheegay, muddo 24 saac ay bartilmaameysadaan, isagoo dhinaca kale sheegay inay ka hortageen weeraro la doonayo in lagu soo qaado Xuutiyiinta dalka Yemen. Laakiin muuqaalka Maraykanka uu soo bandhigay ayaa muujinaya ilaa iyo 70-meeyo dagaalyahanada ka mid ah oo goob ku sugnaa, kuwaasoo gantaal lagu garaacay. Muuqaalkan ayaa Madaxweyne Trump wuxuu ku baahiyey bartiisa uu ku leeyahay Truth Social, waana platform isaga uu leeyahay, yacni aalad isaga uu leeyahay, kadib markii Twitterka laga xiray ayuuna samaystay. Muuqaalka ayaa muujinaya marka Xuutiyiinta dalka Yemen oo goob ku wada sugan oo gantaal lagu garaacay. Lama xaqiijin karayo macluumaadka rasmiga ah weerarkaasi in hadda uu yahay iyo in kale, laakiin mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka ayaa sheegay duqayntan inay tahay tii ugu dambeysay oo lagu garaacay goob ay ciidamada Xuutiyiinta ee dalka Yemen ay ku sugnaayeen. Xalayna waxaa soo baxayay ilaa iyo 70 ruux oo Xuutiyiinta ka mid ah in lagu dilay gudaha dalkaasi Yemen. Haddaba Xuutiyiinta dalka Yemen, Bariga Dhexe waxa ka soconaya iyo digniinaha soo baxaya aan eegno. Wargeeska iyo Yedioth Ahronoth lagu magacaabo Israa'iil ka soo baxa ayaa baahiyey Sabtida maanta ah in Xuutiyiinta dalka Yemen ay u muuqanayaan inay ku faafeen qaaradda Afrika.
Iyaga oo u soo dhowaanaya Israa'iil, sidoo kalena doonaya inay helaan goob kaga dhow Yemen oo ay ka bartilmaamaysan karaan. Arrintaasina waxaa wargeyska uu ku tilmaamayaa inay tahay halis weyn oo u baahan wakhti xaadirkan in la arko. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa lagu warramaya inay xiriire ay la sameeyeen kooxo kala duwan oo ka dhisan bariga qaaradda Afrika. Wargeysku wuxuu tilmaamayaa in Maraykanka uu ka niyad jabsan yahay sababtoo ah saamaynta xadidan ee uu leeyahay howlgalka ka dhanka ah Xuutiyiinta dalka Yemen, oo lagu tilmaamo garabka militari ee madax bannaan ee dowladda Iiraan, kuwaasoo hadda ku baahaya gobollo kale oo istraatiiji ah kana muhiimsan, sida la sheegay, gudaha dalka Yemen. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa la sheegay in hubkooda ay u diraan dalal kale oo ku yaala gobolka bariga Afrika, si lama filaanana khatar u noqonaya mustaqbalka. Sannadihii lasoo dhaafay, Xuutiyiinta meelaha ay ku faafeen waxaa la sheegay inay qayb ay ka tahay gobolka Geeska Afrika, sida Jabuuti, Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya. Wargeysku wuxuu leeyahay marka halkaasi maamullo ayay ku yeesheen, si tartiib tartiib ayayna u noqonayaan kooxo muhiim ah. Ujeeddaduna waxay tahay joogitaan inay halkaasi ay ka helaan si ay ugu yaraan ay ugu soo dhowaadaan gudaha Israa'iil, isballaarin guud ahaana ay u sameeyaan oo keliya Yemen aysan ku koobnaanin. Sidoo kale, Xuutiyiinta dalka Yemen goobaha isballaarintooda ay gaartay waxaa la sheegay inay qayb ay ka tahay dalka Suudaan, waana qaybaha ugu muhiimsan ee ay doonayaan inay isku fidiyaan xeebaha Badda Cas marka laga hadlayo. Saamaynta ay halkan ay ku yeelanayaan oo waddamada bariga qaaradda Afrika ah iyo saameyntooda ay ku leeyihiin gudaha dalka Yemen, ujeedka ugu weyn ee ka dambeeya waxaa lagu tilmaamay inuu yahay hergelinta go'doomin ka dhana Israa'iil. Waxaa sidoo kale ay ka caawin kartaa in gargaar la siiyo xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ee Xamaas ee ku sugan gudaha magaalada Gaza. Wargeyska arrintaas ayuu u arkaa istaraatiijiyad fog. Wargeysku waxaa kaloo uu tilmaamayaa Soomaaliya marka tusaale ahaan loo soo qaato in Xuutiyiinta dalka Yemen ay xiriir ay la leeyihiin Al-Shabaab. Warbixinada la daabacay waxaa ku jira sidoo kale in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay sheegeen xidhiirka ka dhexeeya Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta dalka Yemen, sidoo kalena xiriir uu kala dhexeeyo kooxda Daacish oo ku sugan qaybo ka mid ah Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixinta. Sida wararka qaar ay sheegayaan, Jabuuti waxaa la sheegay inay Xuutiyiinta ay la xiriireen xubno ka mid a beelaha dega gudaha dalka Jabuuti, kuwaas oo la doonayo inay qayb ay ka noqdaan isballaarinta Xuutiyiinta dalka Yemen ee biyaha Badda Cas. Sidaasi oo kale waxaa la sheegay Xuutiyiinta inay xiriir ay la leeyihiin nidaamka dalka Suudaan, si gaar ahaaneed nidaamka hadda kasii adkaanaya xoogaga Dacmu Sariic ee gudaha dalka Suudaan, taasi oo la sheegay inay tahay khatar weyn oo isballaarin ah oo Xuutiyiinta dalka Yemen ay samaynayaan sannadahanba. Haddaba waxaa isweydiin mudan dhaqaalaha tirada badan ee Maraykanka uu kula dagaalamayay 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay Xuutiyiinta dalka Yemen iyo cidda laga qaadayo. Maraykanka wuxuu sheegay 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay weerarada ka dhanka ah Xuutiyiinta dalka Yemen inay kaga baxday dhaqaale gaaraya ku dhowaad 1 bilyan oo dollarka Maraykanka. Saraakiisha Maraykanka waxay qireen in Xuutiyiinta dalka Yemen weli ay awoodaan inay xoojiyaan meelaha ay ku ilaashanayaan kaydadka hubka ee dhulka hoostiisa ah. Sida ay sheegeen, duqaymihii laga fuliyo gudaha dalka Yemen iyo kuwa ay fulinayeen maamulkii Madaxweyne Joe Biden, in ka badan hal sano aan wax khasaaraa la gaarsiinin kaydadka hubka ee Xuutiyiinta dalka Yemen, waxaana adag in la ogaado tirada hubka ee Xuutiyiinta ay haystaan, siduu baahiye telefishinka CNN oo dalka Maraykanka laga leeyahay oo saraakiil soo xiganaya. Waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan marka in Madaxweyne Vladimir Putin uu wadahadal uu la yeeshay madaxweynaha dowladda Maraykanka Trump, isagoo kula taliyey in wadaxaajood lagu dhexdhexaadinayo Xuutiyiinta dalka Yemen Ruushka uu furo, sabab la xiriirta inay ku adkaan doonto in meesha uu ka saaro Xuutiyiinta, haddii kale wax badan ay uga lumi doonaan, sida uu baahiyey wargeyska lagu magacaabo RIA Novosti ama wakaaladda wararka ee dalkaasi Ruushka. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa toddobaadyadii ugu dambeeyey, iyadoo duqaymihii ugu cuslaa ay la kulmeen Xuutiyiinta dalka Yemen. Qaybtoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Markaan aan eegno sida uu daabacay wargeeska National Interest, dowladda Iiraan waxay awoodda u leedahay inay quusiso maraakiibta xambaara diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka. Tafatiraha dhanka amniga ee wargeyska oo lagu magacaabo Brandon Weichert waxa uu sheegay in haddii dagaal uu dhaco, dowladda Iiraan inay u baahan tahay inay quusiso maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka si loo waxyeeleeyo. Taasina waxa uu sheegay inay awoodda u leedahay dowladda Iiraan. Joogitaanka ciidamada badda ee dowladda Maraykanka ee Bariga Dhexe ayuuna sheegay inuu hoos usii dhigayo awoodda dowladda Maraykanka ee ku xoojin lahayd marka la doonayo in weerar toosa lagu qaado dowladda Iiraan. Inkastoo dhinaca kale istaraatiijiyad ahaan ay wanaagsan tahay, waxaa laakiin uu taagan yahay kala qaybsanaanta tirada badan ee ciidanka iyo maraakiibta iyo qalabka ay u baahan yihiin oo lagu baahiyey qaybo dhowra, intaasi oo hoose u dhigaysa awooddii dowladda Maraykanka iyo ciidankeeda. Dowladda Iiraan way ka warhaysaa In Maraykanka ugu yaraan 10 saldhig uu ku leeyahay Bariga Dhexe, kuwaasoo Iiraan ku hareeraysan, ayna ku sugan yihiin in ka badan 50,000 oo ciidamada dowladda Maraykanka. Taasi waxay cabsigelinaysaa dowladda Iiraan, laakiin Iiraan way ka warhaysaa waxyaabaha ku hareeraysan. Wargeyska waxuu leeyahay marka dowladda Iiraan awood ayay u leedahay inay quusiso maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka ee ku sugan biyaha Bariga Dhexe. Inkastoo Maraykanka awood weyn uu leeyahay, haddana taliyaha ciidamada badda ee dowladda Iiraan waxa uu sheegay in dalkiisa awoodda u leeyahay inuu si degdega kaga jawaabo weerar kasta oo ka yimaada dowladda Maraykanka. Saldhigyada Iiraan ku hareeraysan waa bartilmaameedyada ugu horreeya ay doonayaan inay beegsadaan, waxaana saraakiisha dowladda Iiraan ay sheegeen inay suuragal tahay inay quusiyaan mid ka mida labadii markab ee diyaaradaha dagaalka xambaara ee Maraykanka u jooga gobolka, si gaar ahaaneed markabka la yidhaahdo Harry Truman iyo markabka kale ee Carl Vinson, kaasoo dhowaan lasoo diray. Xogaga Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa dhankooda waxay ka qayb qaadan karaan weerarada maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka ee gobolka. Si la mida sida Maraykanka uu isugu baahiyey saldhigyada uu ku leeyahay wadamada Bariga Dhexe, Iiraan dhankeeda waxay xoojisay xoogaga ay ku leedahay gobolka, taasi oo ugu yaraan Iiraan ka taageeraysa dagaal ka dhan ah maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya dowladda Jarmalka inay ku dhawaaqday inay bilowday soo iibsashada diyaarado badan oo drones ah, iyadoo ujeeddadu ay tahay in sare loo qaado markii ugu horreysay awoodda ciidamada cirka ee dowladda Jarmalka. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladdaasi Jarmalka, Mitko Muller, ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda Jarmalka ay heshiisyo kala duwan ay la gaartay ee dowlado dhowra si loo soo iibiyo diyaaradaha droniska iyo hubka kala duwan oo ciidamada ay u baahan yihiin. Baqdinta ugu weyn ay qabaan Jarmalka iyo dowladaha kale ee gobolka ayaa ah suuragalnimada weerar kaga yimaada dhinaca iyo dalka Ruushka. Sidaasi si lamida, dowladda Finland ayaa bilowday in ay dhulka hoostiisa ay kusii diyaariyaan wax kasta oo madadaalo u noqon karaya shacabka, si ay kaga dhuuntaan suuragalnimada weerar kaga yimaada dowladda Ruushka.